Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa ka qaybgalay munaasabad uu xilka kula wareegayey guddoomiyaha cusub ee degmada Hobyo. Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen xildhibaano heer federaal ayaa markaasi waxay sheegeen inay u hambalyeynayaan maamulka, islamarkaana ay doonayaan inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee degmada Hobyo.
Waxyaabaha aan ku faanayn waxaa ka mid ahaa magaalada Hobyo ma lahayn iskuul ardadu ay u dareerto maalintaan imaanaynin. Maantana dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare iyo weliba dugsi labaad oo ku soo biiray magaalada, laba iskuul ayaa ka furan. Kasta aan taagay aan leenahay waxqabashadiisu way muuqataa, waa dugsi ugu horreey aan ka dhisno ka soo horjeeda xarunta degmada. Waxyaabaha aan rabno inaan tago oo aan runtii aan iloobi karin waxaa ka mid ah in niman Denmarkeysa oo hadda ka hor aan kula kulmay magaalada Ceelhuur ayagoo saaran markab oo uu iisoo diray madaxweynihii hore, madaxweyne Cabdikariin Xuseen Cabdikariin Guuleed, uu yiri u tag nimankaas inay i weydiiyeen su'aala waxa Hobyo iskool u weyday, Ceelhuurna ay u leedahay, Gawaarna ay u leedahay, Wisilna ay u leedahay. Caloolxumadaas waxay keentay leema dhiibin xil markaas inaan meelaha koowaad oo aan ka fikirnay noqoto. Maantana alxamdulilah waxaan dareemayaa ardada ka baxday, kuwa dhiganaya iyo kuwa aan rajeynayno. Waxaan rajaynayaa inay tahay waxyaabaha oo mujtamacan horumarin karo, dhibaatada iyo mashaakilaadka qabyaaladana ka bixin kara, waayo ardadu meelay ku wada xarootaa, guryo kala duwan waa ka soo tagaan.
Oo reer Hobyo aan uga tegi doonno dhaxal ah wadatashi, isku tashi iyo horumarinta deegaanka si aan ula tartanno deegaanada kale ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Galmudug. Waxaan rabaa inaan dhowr waxyaabood oo runtii aada muhiim nagu ah inaan hoos tago. Reer Hobyo waxaan leeyahay, hoos siidaye horumar ma gaaro. Haddii annagaa isfiirino oo dhaanno meeshaan nin hebel ku fiican tahay, meesha annaga nagu fiican tahay, tanina annagu cunnay ku fiican tahay, horumar ma gaaro.
Waxyaabaha aan qaban doonno dib u heshiisiinta kadib bulshadana u suurtagelinaya ayagoo gacmaha is haystaan in ay wajahaan duruufaha iyo waxyaabaha rasmiga ah ay magaalada xilligan u baahan tahay, haddii ay heshana wax badan ka qaban doonto ayaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa haddii aan ka dhabayno labadaasi qodob.